Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oy maalgeliyeen. Ilaahay ha barakeeya Camuud Foundation, oon aad ugu mahadnaqayno una ducaynayno. Waa niman walaaladeenna runtii oo aad u dadaalay oo wax badan gashaday waddanka. Ilahay ha idin barakeeya, aad baan ku mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, baahida caafimaadka ee qaranku guud ahaan aad bay u badan tahay. Waynu fakshan garaynaa, hosbitaalladu way wada shaqaynayaan, laakiin adeegga caafimaadku baahi badani way jirtaa. Marka markaan u soo noqdo qaybtan lagu daray maanta emergency-ga, runtii waa aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaadna qolada waan u mahadnaqayaa, ninkaa muxsinkee ka geystayna Ilaahay ajra xasanaada ka siiyo. Hasbitaalkan baahidiisa ribood baa laygu siiyey, aad baan uga dharagsannahay. Ka wasaarad ahaan annagoo qaranka la kaashanayna oo runtii ka duulayna barnaamijka xisbiga, dee waxaa naga go'an wasaaradda caafimaadku wixii ay qaban karto inay runtii ka qabato. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mishiinnadaa laga dhawaajiyey ee CT scankii u horreeyaan, markaynu ka hadlayno hasbitaallada dowladdu leedahay, laba dhakhtar keliya tuyaal laba hasbitaal, isbitaalka guud ee Hargeysa iyo ka Burco. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo, dadka deegaankuna ay la qabtaan, anoo xukuumadda la kaashanaya, inaan Boorame aan ka dhigi doono inay helaan CT-ga wax lagu sawiro insha Allah, anoo xukuumaddan la kaashanaya. Iyaguna soo duceeya insha Allah, dadaalkeedaan gelayaa. Waxaan kaloon insha Allah barnaamijka noogu jira wixii awooddayada ah, wixii aanaan karayn dee ma kari karayno, in mishiinada dialysiska ee keliyaha lagu sifeeyo runtii aan aad uga hawlgallo. Waxna waanu haynaa, waxna waanu sugaynaa inaan kuwaana ku soo biirino ee aan isbitaalka Boorame. Isna noogu jira qorshaha, annagoo barnaamijka xisbiga ka duulayna, qof kastoo dee Somaliland isugu helay adeeg caafimaad, in ICU-ga waa yaryahay baa la ballaadhiyo lana keeno qalabkii loo baahnaa. ICU marka la furo wuxuu u baahan yahay qalab. Haddii de qolkii un la furo, sariir la dhigo, oon la qalabaynin, macno ma keenayo. Marka mishiinada lagu neefsado ee mechanical ventilation loo yaqaano oo waddankaba ku yar, iyagana waan ku tala jiraa runtii inaan keenno Booramana aan ka soo gaarsiino wixii Ilaahay maad aragta uga qadaro. Shaqaale weynaha waan u mahadnaqayaa caafimaadka. Mudane madaxweyne, shaqaalaha caafimaadku way ka duwan yihiin shaqaalaha wasaaradaha kale. Fasax ma tagaan oo dad bilaadan ay ka shaqeeyaan. Mushaarku waa ku yaryahay, waana over staffing, way badan yihiin. Markaas qof bilaadanana way ka shaqaynayaanoo dee adoo qof la dhiilgaraynaya way ka dhib badan tahay adoo wasaarad kale ka shaqaynaya. Qofkii baa la xanaanaynayaa, mar dee waa la siinayaa, faamiligii baa la raaligelinayaa. Marka waa qof bilaadan oo mar la daweynayo, mar la raaligelinayo. Marka wasaaradda shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan gobolka aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqada adaga hayaana way ku mahadsan yihiin. Waxaan idinku dardaarayaa laba arrin isbitaalka guud ee Boorame. Mid waa midoo in emergency-ga qaybtaa laynoo dhisay ay nimankaa walaaladeen maalgeliyeen in la ilaaliyo oo la dayac si lixa jeclo leh loo dhaqaaleeyo oo meeshiirada jabtaba horey looga sameeyo, loo dadaalantaan ku dardaarayaa. Ta kaleed ku dardaarayaa waxa weeye, laba gobolaa nimka soo maray, Berbere iyo Burco. Waxyaalo badanoo waxaan ku soo arkay runtii aanan aad u jeclaysan xagga dhakhaatiirta, dhakhtarka emergency-ga iyo dhakhtarka weyne shaqaynayaba. Dhakhaatiirta ka shaqaynaysa waynu leenahay dhakhaatiir specialist ah oo Somalilander ah, dad ajnabi aan ku soo arkay meelo badan. Waxaan idinka codsanaynaa dhakhaatiirtu inay noqdaan, maadaama skillkii iyo specialistki bay yihiin, dad loo kala oo Somalilander ah, oo inaan u baahan qof ajnabiya halka qof walaalkeenu shaqadii qaban karayo. Taana waan idinku dardaarayaa runtii. Ka wasaarad ahaana taa annagoo xukuumadda la kaashanayna aad baan uga hawlgelaynaa, sababtoy tahay shaqaalaha qofka nursing-ka ah ama dhakhtarka ah ee uu qaban karo qof reer Boorama ah, in qof looga keeno muxuu ahaa Jigjiga ama Adari ama meel ka sifo Itoobiyaba, runtii dee inooguma fiicna. Marka taana aad baan uga shaqaynaynaa insha Allah. Goor gaaban, waqtigeed gaaban, bar labaad waxaan u mahad celinayaa qolada Camuud Foundation. Ilaahay khayr idin siiyo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.